Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gabadhii waxay tiri: "Ciilka iyo calaacalka ma intaad ibaddaad igu caayay? Warbalqoodhiin iyo xeradiin aniga iyo Jiheeye caawa noo garnaqa." Bal dhegaysta ninka odagaaga wuxuu ku hadlay.
Carruurtii waddankan la qabsan lahayd oo wax baran lahayd, ee dhakhaatiir noqon lahaayeen, ee injineero noqon lahaayeen, ee dee la tartami lahaayeen adduunka, hooyaa khayrkeedu ka reebtay. Wallaahi runtaa idiin sheegayaane, carruurtii stress bay ku beertay, aabbahood bay cayrisay, iskuulkii bay ka dhacahayaan, say guriga u jiifaan ay iyadna booyaaso ugu tahay. Hooyooyin kulli booyaasooyin waaye. Nigiskay ka dhaqaysaa, dharkay u dhaqaysaa, raashinkay u karinaysaa. Dadkii waa gaboobaya, wax ay yihiin ma leh. Adduun lama haystaan, aakhirana lama haystaan. Af Soomaali ma yaqaanaan, af ay yaqaanaan ma leh, dhaqan ay haystaan ma leh, diin ay haystaan ma leh. Dad waxaa soo baxay wada qolfoof ah. Haddaad carruurtan aabbahood u dayn lahayd, aabbahaa tababari lahaa. Aabbaha waa macallinka joogtada ah ee adduunka. Kac waryaa, toos waryaa, samee waryaa, waxaan bara waryaa, kulli wuu tababarayaa.
Jiheeye, waan ku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Walaalow, arrintan aad iyo aad iyo aad baan kaaga fikir duwanahay. Opinionkaaga xaq baad u leedahay, laakiin meelo aan layska taaban baa jirta. Waxaa laga yaabaa hadda hooyo Soomaaliyeed oo dhowr carruura haysata oo qurbaha joogta oo dadaalaysa oo dhexda xiratay inay muuqaalkaagaas aragto, qalbi jab bay ku noqonaysaa. Waa emotional damage weeye in victimka laftigiisii, qofkii dulmanaa oo dalkiisi laga soo qaxiyey oo qurbaha la keenay, bey-ad cid kaa dheer, dhul kaa dheer, afkooda iyo dhaqankooda ay aqoon, oo haddana cidlo looga dhaqaaqay. Ragga Soomaaliyeed ayaa ka mas-uula qoys burburka Soomaaliyeed, waayo asaga ayaaba qoys ka mas-uulaba. Waa diiniyin, alrijaal qawaam cala nisaa, soo ma ahayn? Mas-uuliyaddii ninkii inta gabay, ama fadhi ku dirir iyo meelaha ha farfadhiyo, ama qaad iyo garaabo meelaha ha ka cuno, ama Soomaaliya iyo Africa ha aado, ama xag iyo xagga huu ordo, caruurtiisii qurbo ku dayacay, wuxuu la mid yahay nin reerka inta raray meel dhurwaaye iyo libaaxyo lihiin ilmo iyo carruur inta ku furay ka dhaqaaqay bay kala mid tahay. Meelaan dhiigooda laga jeclayn, colorkooda laga jeclayn, diintooda laga jeclayn, surrounded by danger, khatar badan, mid dhaqankiisa ku weeraro, diintiisa ku weeraro, drugs wato, cid walba leh. Aabbaha halkaas carruur uga taga, horta asaga laftigiisa ayaa u baahan in la dhaho, la weydiiyo, aaway mas-uuliyadda laguu dhiibiyo? Laakiin inaad ku difaacdid oo aad dhahdid aabbihii baa cararay, muxuu cararay? Why? Asagay ahayd inuu reerkiisa by any means necessary iyo carruurtiisa la joogo. Another point oo kale, divorce xataa hadduu yimaado, ka warqab iyo wuxuu xaq u leeyahay iyo alla joogis iyo arkid iyo waqti inuu la qaato carruurtiisa. Laakiin you cannot justify reerka xataa hadduu burburo dumo, there's no reason uusan aabbayaasha carruurtooda waqti u siin oo aysan u kaxaysan oo aysan gurigiisa u geysan oo aysan u samayn another alternative home, guri kale oo aabbahood leeyaho degan yaho, anytime ugu tegi karaanoo la tashan karaanoo. Ilmaha qurbaha ku dhashay waxay rabaan talo iyo tusaaleyn iyo hagid iyo tilmaamid iyo toosin, especially wiilasha. Waxay u dhacayaanna oo ay dembiyada ugu dhacayaan oo qarka uga dhacayaan waa lack of role models, aabba la-aan hagay la-yihiin. Wa kuwaas gabdhihii flourishing education, wada xijaabanoo dantooda wata. Marka we cannot blame hooyooyinka Soomaaliyeed. Anigu from experience baan ka hadlaya. 10 years baan arkaya every morning iskuulaadka magaalada tan London waxaa la ordaya, iskuulka imaanaya, meetingka imaanaya, parent evening imaanaya, school reportka imaanaya waa hooyo Soomaaliyeed. Dugsi gee, kan dhakhtar gee, kan xagga u orod, u kare, u bood, u dhaq. Sax weeye, waa u dhaqayaan, waa kabayaan, waa korinayaan, waa cuntay siinayaan, caloosha u buux, wax walbay awoodaan bay sameeyaan. They are heroes. Nasiibna waa leenahayo, markoodii horeba waxaa lagu soo ababiyey: naa reerkaagu kaa dumi, na hoos u hadal, na gurigaaga, na ninkaaga. Gabdho tababaran baan inta reerkaadii ka soo kaxaysanay oon guursanay baa markay digsiga karka kuleylkaa la keenaa la yidhi reerkii qarxay oo la dayacay, inaan haddana social mediada inta usoo fariisano aan dhahan iyagaa ka mas-uula, waa the lowest of low, waa xaqdaro. Reer burburaayo waa la arki jiray, laakiin sharci u diidaya qurbaha inuu aabbuhu caruurtiisa ka warqabo ma jiro.
Mas-uuliyadda ragow hala qaato. Dib inta isu eegno, war what went wrong? War xaggee wax ka qaldameen aan isweydiino. Waa xaqiiq divorce rateku waa high, waa xaqiiq burburkii waa jiraa, laakiin af bayaynaan ka dhigana dumarkii qurbaha kibree. What about us? Waa inaan isweydiinaa. Ma u dagaalanay? Ma u samirnay? Ma ku mintidnay ilaa xadkii loo baahnaa? Mise markii xoogaa laba erey si anigu adnaga dhaqaaqda? Ragow, dib laysu eegaan leeyahay. Jeeyana waxaa leeyahay, jeeyow, kuwii yaryaraada cayrsan jirta magacaad u bixiso maxay ahayd? Shuuba miyahay? Adeer, shuubooyinka cayrso. Hooyooyinkan single motherskaayo xafidul qur'aan iyo engineers iyo doctors iyo soo saaraya oo dhexda xirtay oo dadaalaya, adeerow, ka leexaan ku leh kuwaaga kale oo yararkaa iska cayrso. Laakiin marwo Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed oo caruur qurbo ku korinaysa oo dagaal ku jirta ma qabata inta halkan loo soo fariista in la dhaho iyagiibaa carruurta dhumiyey iyo iyagiibaa kan ahay, blame the victim, dhibanihii in la sii eedeeyo ayaan darro weyn weye. Ragow, idinkuna waxaan leeyahay, war bal dib aan isu ha laysu eego meesha wax ka qaldan yihiin, dib ha la isu eego. Bay-addani bay-addeenii ma aha. Ilmuhu waxay rabaan waardiye, ka warqab, hoos hoos, reerkoo dhan, team. Gabdhihii Soomaaliya hore bay-addaada dalkoodii bay joogaan, habaryar iyo booyaase iyo gabar abti loo yahay iyo reerkoo dhan surround team bay haysatay, nolol comfortable ay joogtay. Meeshaan waa codkaan dheer, dhulkaan dheer, waa adiga iyo xaaskaaga iyo carruurtaada. Ka warqab, time c waayo loogu ordayaa fadhi kudir iyo shir baa halkan ka jira iyo xoogaa baan soo qaylahaya, waa soo kululanaya, makhaayaddaa shidadii, cayaar baa jirta. Alaa idin cayaarta carruurtiina haysta. Odayaaliyow, yaan idinku talaa tegin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigii jeeyaha nala gorno.